Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Kalabaydhka ee gobolkani Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si xooga uga cabday wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Xargeeye, oo ay sheegeen inuu xuquuqo ay lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi uu cid kala siinayo. Waa siday hadalkooda u dhigeen, iyagoo fariina u diray wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, islamarkaasina sheegay inuu wasiirku soo fargeliyo amuuraha ka taagan cisbitaalka Kalabaydh.
Alla waxaanu xuquuqoonu ku haysanaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa, waxaanu dhakhtarka u bixinaynay inuu ummadda wax u soo kordhiyo, annagana wax noo soo kordhiyo. Wax alla wax saami qaybsi oonu ku haysanaa ma jiro. Markaa waxaanu wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa inayna xag u janjeersamin, xaqayagii iyo xuquuqdayadiiba in lanaga siiyo.
Waxaa halkan maanta isku kaayo keenay tabasho, tabashadaasoo ah aanu tabanayno oonu ka tabanayno wasaaradda caafimaadka, weliba ninka Xergeeye, oonu u aragnay annagu inay bahashu dhinac ka yar raran tahay. Horta bahasha waxba lama kala qarsado, inay bahashu dhinac u raran tahay. Dadkana horta waxa deeqa cadaaladda. Waxa weeyaan dadka mujtamaca Kalabaydhka, waxaan ka mid ahayn odayaasha Kalabaydhka. Waayahay, waanu bixin, dhakhtar baanu bixinnaa, taliye saldhig baanu bixinnaa, meel walba maamulkeega iyo ilaa ka hoosayn Kalabaydhka saami qaybsigeega waanu haynaa. Waxaa jira saldhigyaanu bixinnay oonu u oggol lahay ay maamushadee aynaa xaq ugu leedahay saami qaybsi, ay xaq ugu leedahay ciddii baaxisay laguna tixgeliyadee aan laga bedelin. Wa dhakhtarkana annagaa bixinay, annagu beelaha Kalabaydhka annagoon isdiidanayn, aan ishayn, aan iska hor imanayn, ilaa hayr tuule cid walba waxbaa lagu tixgeliyaa. Dhakhtarkan Kalabaydhka een ninkii bixiyey ee ku dhawaaqayay maalintii ee codsiga bixiyey beerta bixiyey anigoo ahaa oo waayo ma noo cuntami weyda agaasimaheega yar keliya la nagu tixgeliyaa. Waxaanu leenahay sida aynu iskugu talaasuli jirray, Xergeeyow, baashaa yar ciirciirine isku miisaan baasha, runtana ha la isku sheego. Annagu waxaasaanu tabanaynaa. Somalilandna maamul hadday tahay iyo hadday cid walba tahay aanu tabanayna. Taliyaha Kalabaydhka bedel lagama bedelo, tixgelin baa loogu siiyaa. Hayr tuulaha lama bedelo, tixgelin weeyaan.
Halkan waxaanu ka codsanaynaa dhakhtarka Kalabaydhkaanu joognaa. Waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay halkii annagu aanu bixinnay, annagoo ka cabanayna wasaaradda caafimaadka ee uu haysta ninka Xergeeye la yidhaah. Waxaanu leenahay dhakhtarka caafimaadka ee Kalabaydhka xuquuq wixii aanu ku lahayn waxba kama hayno. Sidaa markay tahay, dee kolkaanu dawladda ka mid nahay xuquuq waxaanu ku lahayn aanu ka helaanu leenahay. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye hadday tahay saamqaysiga Kalabaydhka laftiisa waxba kuma hayno.
Ka caddaynaynaa in dhakhtarka Kalabaydhka annagu aannu bixinnay uu ku yaallo beertayadii. Kolkay sidaa tahay, wax xuquuqoonnu ka haynaa ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxaannu ka codsanaynaa in wixii xuquuqannu u leenahay lanaga siiyo, uu Xergeeya naga siiyo. Waa inuunu dhan janjeedhsan.
Mas-uuliyiinta waxaanu ka codsanaynaa in xaqa iyaga iyo xuquuqdayada lana siiyo. Dhakhtarkaa weyne halkaa Kalabaydhka ku yaalla, beeraha iyagu ku yaalla, annagaa bixinay. Dee wax abaale dowladda kagamaanaan helin. Markaa waxaanu leenahay ciddaa xuquuqdayada haysaana waxa weeyaan ninka Xergeeye laydhaha, agaasimaha guud weeyaan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.